Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxa guddida caalamiga ee Laanqeyrta Cas. Kulankanuu madaxweynaha Somaliland la qaatay wafdiga ayaa looga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas, iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa qorshaha sannadkan 2019 oo ay hay-adda ICRC xoogga ku saari lahayd adeegyada aasaasiga iyo kuwa gurmadka degdega oo ay kala kaashanayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Kulankanuu madaxweynaha Somaliland la qaatay wafdiga ka socday hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, halka dhinaca kalena ay ku wehelinayeen madaxda Laanqeyrta Cas, mas-uuliyiin ka socday hay-adda, mas-uuliyiin ka socday ICRC oo uu ka mid ahaa wakiilka u qaabilsan xafiiska Somaliland hay-adda Laanqeyrta Cas. Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.